Magacayga waa Abukaati Cilmi Faarax Cali. Waxaana qareen u ahay muwakiliintayda lixda ah oo kale ah Axmed Xuseen Xaashi, Galad Maxamed Xasan, Galad Xuseen Xaashi, Sayid Cali Daahir Kaariye, Suldaan Cabdi Cali iyo Xareed Cali Daahir. Maxkamadda sharafka leh, waxaan ku waafaqsanahay difaaca uu soo jeediyey qareen Siciid Cumar Maxamed oo iiga horreeyey, aanna isla nahay ee isla difaacayno muwakiliinteenna ama eedaysanayaasha. Intii uu soo jeediyey isaga ayaan ku waafaqsanahay lana qabaa. Waxaan rabaa, isagaa soo bandhigay macluumaad muhiima, aniguna waxaan soo bandhigi doonaa Ilaahay idankiis kuwo kale oo muhiima. Ugu horayn, intaas markaan ka gudbo, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafka leh, waxaa lagu soo eedeeyey muwakiliinta qodobka 434, 484, 491, 440 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay 71. Qodobka 434 sidii abukaatuhu u sharaxay, dhinacuu u sharaxay inaan ku laabto ma rabo anoo waqtiga biiqaamiya maxkamadda sharafka leh, laakiin waxaan rabaa inaan wax ku kordhiyo intii hore asagan ku waafaqsanahay. Waxaan rabaa inaan ku daro 434 wuxuu sheegayaa qof kastoo qof dila in la dilo. Ma u kala qaadaayo khada, shibhulcamdi iyo camdi. Marka 434 waxay ku suuroobaysaa qofkii laga helo tiirar afara ama arkaan afara. Arkaantaas ama tiirarkaas oo ku cad qawaaniinta iyo qodobada xeerarka dalka iyo shareecada Islaamka. Waxaa ka hadlay qodobada abukaate Siciid Cumar Maxamed. Aniguna hadduu Ilaahay idno waxaan ka rabaa inaan uga hadlo dhinaca kale ee shareecada Islaamka. Mudanayaal maxkamadda sharaf kale, ugu horeyn qodobada abukaatuna waa sharaxay. Waa in la helaa qasdulficli, tiirka koowaad, in fal loo qasdo ama dil loo qasdo. Marka la tacriifinayo shareecada Islaamka alqatlu alcamdu, sababta aan u beegsaday waxay tahay ma ahan inaan oggolahay in muwakiliintaydu aysan kas wax u dilin, laakiin ay kama u dileen maaha. Sababtaan u beegsada maxay tahay? Maxkamaddaan u iftiimiyo. Waxay tahay eedda aan ka difaacaya muwakiliintayda waxay tahay 434, laakiin maahan 445 iyo waxyaabo kale maaha. Laguma soo eedayn, ana ka difaaci mayn. Waxaan lagu soo eedayoon rabaa inaan difaaco, maxkamaddana la wadaago 434. Sababta aan u beegsaday alqatlu lcamdu waa taas. Maxkamadda sharafka, kow, qodobka koowaad ama rukniga koowaad ee looga baahan yahay qofka lagu eedaynaya 434 soo u istaago meelqabad u noqdo qofna loogu eedeeyo wuxuu noqonayaa inuu jiro qasdulficli. Labo, waa inuu jiro oo la helo cudwaan u dhexeeya cidda waxyeeladu gaartay iyo cidda lagu eedaynaya inay geysatay, rukniga labaad ama tiirka labaad. Saddex, waa in la helo rukniga saddexaad, waxaa loo yaqaano tacyiinu shaksi, qof gaara in loola qasto. Rukniga afaraad waa bimaa yaqtulu haaliban, wax inta badan wax dilaa in loo adeegsado. Arkaantaas afarta ee aan rabo inaan uga hadlo dhinaca shareecada Islaamka, kutubada sidaa u qaba baan maxkamadda la wadaagi doonaa. Intaanan marka la wadaagin, haddii aan la helin ficil in loo qasto oo rugni ahayd, ama aan la helin in cudwaan iyo cadaawad ay jirto, ama aan la helin qof.
Qofku inuusan mucayan ahayn oo qof mucayana aan loo qasdin, waxaa meesha ka baxaya 434, waxaa loogu yaqaano qaanuunka uu yaqaano oo ka tilmaamayo ama 434, shareecada islaamka in u taqaano qatlulcamdi ama luqadda carabiga ay u taqaano alqatlu lcamdu. Mudanayaal maxkamadda sharaf kale, waxaa la waayey tiirarkaas inuu muwakiliintayda lixda ah ay u qasdeen ficil ula qasdeen marxuum Mudalib. Xeer ilaaliyaha oo xaashida eedda ku soo dhigay kuna soo eedeeyey waa ka maqalnay. Wax ka dheeriya oo loo keenay oo maxkamadda hor yimid oo ka hor dhacay xaadir umaynaa noqon oo dhahaya way u qasdeen. Waa rugniga koobaad. Rugniga labaad, lama helin in cudwaan iyo colaado ay u dhexaysa. Xataa xeer ilaaliyaha ayaa qiray wax dhibaho u dhexeeya inaan la arag. Labo, saddex, tacyiin ama Mudalib oo mucayana in loo qasday oo shardi shareecada islaamka ama rugni ow tiirarka uu ku dhaqaaqayo dilka kaska ah lama helin. Haddii marka la waayo oo in qof mucayana ficilka in ficil loo qasdo, cudwaano jiro, qof mucayana loola qasday haddii la waayo, tusaale hadduu qof yidhaahdo waxaan waxyeelaynayaa labadaa nin oo halkaa taagan mid ka mida, midkiina hebel ma dhihin. Tusaale ahaan ama miithaal ahaan, Muxamed iyo Cumar niman la yidhaha meel taagan oo labaa, hadduu yidhaha Cumar iyo Maxamed mid ka mida ayaan ficil ula qasday inaan waxyeello gaarsiiyo, Maxamed aan gaarsiina uusan dhihin, Cumar aan gaarsiina uusan dhihin, uusan qiixin midka uu gaarsiina, laakiin labadooda mid ka mida oo dhaho ouna mid ka mida gaarsiiyo, dilkaasu kas ma noqonayo. Sabab waxaa la waayey mucayana la waayey, labadooda midka cayinan ee uu dan lahaa ee ula qasdayaa la waayey. Arrinkaas wuxuu ku sugan yahay kutubo fara badan. Afartaa arkaana mid ka mida haddii la waayo inuusan jiraynin, qodobkaas uusan istaagaynin, tiirarkii luguhu ku soco lahay afartaa rugnita. Kitaabka koowaad wuxuu yahay ee aan raba inaan maxkamadda la wadaago waa Muqniga, juska afaraad, safxada saddexaad iyo afaraad. Waa Muqniga juska afaraad, safxaduna waa saddexaad iyo afaraad, waana deertu waa Daarulxalabi. Kitaabka labaad, mudanayaal maxkamadda sharaf kale, ee asaguna sidaas si lamida ee u qeexaya haddii la waayana inuusan kas jiraynin ama 444 aysan jiraynin ama dil kasta uusan jiraynin ay ku sugan tahana, wuxuu yahay kitaabka loo yaqaano Cajaalat lmuxtaaj ilaa Tawjiih alminhaaj ayaa isaguna sheegaya sidaas. Waa Cajaalat lmuxtaaj ilaa Tawjiih alminhaaj. Kitaabka saddexaad ee sheegaya wuxuu yahay Xaashiyat lbujayrami cala alkhadiib, Xaashiyat lbujayrami cala alkhadiib, asagana sidaas si lamida u qeexaya. Ma rabo maadaama aan Muqniga faahfaahiyey inaan ku sii daaho, waqtiguna uu yar yahay. Kitaabka afaraad ee sheegaya waa Fiqhu lmanhaji calaa madhab alimaam Ashaafici, daartu waa Daaru lqalam lidabaaca walnashri waltawsiic, Dimishqa, Kitaabu dacaawi walbayinaat ayaa sheegaya, juskiisa sideedaad, safxada 208, asaguna sidaasi lamida u sheegaya. Mudanayaal maxkamadda sharaf kale, qodobka shanaad, kitaabka shanaad, cafwan, kitaabka shanaad ee aan rabo inaan u xigto ama u daliishado ama u cuskado waxuu noqonayaa Tuxfat lmuxtaaj bisharxi lminhaaj ayuu noqonaya. Waxaa iskale Ibnu Xajar Alhaytami, jusku waa afaraad, safxaduna waa 605. Waa kitaabka shanaad, magaciisa waa u sheega maxkamadda, waa Tuxfat lmuxtaaj bisharxi lminhaaj, waxaa iskale Ibnu Xajar Alhaytami, safxaduna waa 605. Kitaabka lixaad wuxuu yahay Annajmu Athaaqib, kitaabka la yidhaahdo, jusku waa sideedaad, isaguna wuxuu tacriifinayaa qatliga camdiga oo wuxuu ku tacriifinayaa arkaantii afar tahay. Jusku waa lixaad, Najmu Thaaqib. Maxkamadda sharaf kale, waxaan rabaa kutubada islaamka oo dhanna sidaas ayay u qeexayaan. Waxaan rabaa inaan maxkamadda la wadaago qodobka marka la joogo waxaa la waayay arkaantaas shareecada islaamka muctabarka ku ah, lama dhaafaanka ku ah. Haddii mid ka mida la waayana Ousan ahaanaynin, istaagina karin, waa la waayey. Sidaa darteed ayuusan 434 u haysan tiirar uu ku istaago, shareecada Islaamka si waafaqsanna aan loo waafajin arkaantii oo ay ku maqan tahay. 434 waa meel bannaan, afkaa laga yidhi, xaashida eedana waa lagu qoray, intaana wax laguma darin. Halkaas waxaan dhigay qeexiddaas ayadoo iskugu jirta dhammaan kutubahaas. Labo, waxaan rabaa maxkamadda sharaf kale inaan la wadaago haddii la dacweeyo qof ama dad, shareecada Islaamka dacwada waxay u taqaanaa, way qaybisaa. Waxaa jirta dacwa marduuda iyo wax la yidhaha dacwa masmuuca. Waxaana jirta halbeeg ama miqyaas ay shareecada Islaamka u dejiday oo dacwada lagu aqbali karo ama lagu diidi karo oo lagu celi karo. Waxaana ka mid a oo ugu muhiimsan ama lafdhabarku yahay shuruud lixa in laga helo dacwada. Shardiga koowaad, maxkamadda sharaf kale, wuxuu yahay an takuuna dacwa macluuma, dacwada inay tahay macluuma bimacnaa mufasala, dacwo la kala bixbixiyey oo la yaqaano qofka wuxuu sheeganayo, ay qeexan yihiin, ayna caddahay. Qodobka labaadna waa dacwada inay mulsimo tahay oo qofka dacwoonaya waxa uu sheeganayo ay laazim iyo waajib ku yihiin qofka lagu sheeganayo, si uu ugu soo radiyo ay waajib ku tahay inuu u soo celiyo xaqaqii xuquuqda lagu sheeganayo. Qofka sheeganaya inay waajib noqonayso haddii dacwada uu ku guulaysto in loo soo celiyo. Shardiga labaad waay ee dacwada lagu aqbalo. Shardiga saddexaad ee keenaya in dacwada la aqbalo haddii la helo wuxuu noqonayaa in sheegtaha ama dacwoodaha mudaciga ou mucayan yahay, mudaca calayhiga lagu sheegtuhuna oo mucayan yahay. Shardiga labaad wuxuu noqonayaa inuu yahay mudicigu mukalaf ou yahay, si lamida lagu sheegtuhuna ou yahay. Shardiga shanaad wuxuu noqonayaa inay labaduba yihiin aysan ahayn xarbi, aysan ahayn oo amise gaalo ahayn, dad diinta Islaamka aan haysan waa inaysan ahayn, waa inay yihiin dad muslimiina waa yihiin. Hadduu gaal yahana mid ammaan muslimiintu siiyeen waa inuu yahay, haddii kale waa inuu muslim yahay, waa inuu muslim yahay. Hadduusan muslim ahaynna gaal uu yahay, waa inuu yahay gaal muslimiintu ay siiyeen ammaan. Waaya, qodobka lixaad wuxuu yahay inaysan dacwadu isburin oo inta wax la sheegto haddana laga guuro aan kuwo kale la sheegay. Sida wuxuu ku dacwoonayey geel, ariyo u wareegay, lo ku dacwoonayey, geeluu u laabtay, inaysan saas jirin. Shuruudda lixdaa oo maxkamadduna ay iga ogaal iyo aqoon badan tahay, laakiin ay waajib isaaran tahay maadaama aan matalaha muwakiliintayda inaan gaarsiiyo maxkamadda dhegaheeda, aana ku difaaco muwakiliintayda. Shardiga koobaad, maqsuudka halkaa shardiga koobaad ayaan dul taaganahay. Shardiga koobaad, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharaf kale, wuxuu yahay in aan xaafiiska xeer ilaalintu qodobkaa dabaqin. Waana muddici oo waa dacwoode, muwakiliintaynuna waa mudacaa calayhi. Waxaana waajib saaran ah sidii qaanuunka uu tilmaamay qareenkii ugu horreeyey loo waayey waajibaadkii saaraay xafiiska xeer ilaalintu inuu dacwadan ku guto ama ku oofsado. Waxaa dayacan shardi min shuruudi almuhima lihadihi dacwa, shardi wax ku ool u ah dacwada halkan ka taagan, oo ah shardiga koowaad, dacwada inay mufasalo tahay. Sababtu waa maxay aysan dacwadan mufasalo u ahayn? Waxaysan mufasalo u ahayn oo macluuma u ahayn lix eedaysane oo muwakiliintayda ahaa la soo eedeeyey. Waxaa lagu soo eedeeyey lixdooda inay marxuum Mudalib wada dileen, Cabdifitaaxna wada dhaawaceen, nahbi iyo boobna sameeyeen oo jidgooyo dhigteen, dadkana naf iyo maal ka tiriyeen, si lamida inay hanti baabi'iyeen oo burburiyeen. Afartaa eedoodaa lagu soo oogay. Waxaa horta waajiba eedahaas afartaa in la kala qaado. Ka soo qaad dilay, waxay dileen marxuum Mudalib markii la yidhaah, lixdooda mid kastoo ka mida waxaa waajiba wasladda ama xibinta oo ku lahay dilka marxuum Mudalib in la caddeeya xaafiiska aa waajib ku ah. Waana shardiga aan leeyahay hala tafsiiliyo dacwada. Ilaa iyo hadda dacwadaas waa duuduuban tahay, waana sijilan tahay ama waa sharotaysan tahay, lama furfurin, lamana tafsiilin. Waa la tafsiili waaye. Waxay ahayd lixda mid kastoo ka mid a in la yidhaah madaxuu ku dhuftay kano, kan wuxuu ku dhuftay halkaas wadnaha, kan wuxuu ku dhuftay beerka, kan wuxuu ku dhuftay lug, kan wuxuu ku dhuftay gacan. Mid walba meeshuu wax uga dhuftay iyo wuxuu ku dhuftay in la caddeeyay ahayd.
Oo la tafsiiliyo kadibna markii saa loo sheegto dacwada oo la tafsiiliyo sheegashada, in caddayn lasoo raaciyay ahayd. Dacwadiiba lama tafsiilin, caddaynna lama raacin. Waxaana daliil iigu filan oo xafiiska xeeraalinta ka sugnaatay, lix qoray ayuu la wadaagay maxkamadda shalay. Mid walba markuu dhiibaayay, kiliibkii dib ha loogu laabto, maxdarka maxkamadda laga fiiriyo, wuxuu lahay: kan muu jeedaa? Waa midkii marxuum Mudalib lagu dilay, nafsuhu yaa lagu dilay oo marxuumka dilay. Haye, waxaan islahayn midkaas haddii la sheegay marxuum Mudalib ninka qoragaas lahaa dilaa la dhihi doonaa. Haddana mar labaad, qoragii labaad, haddana kan waa kii marxuum Mudalib lagu dilay. Haddana kii saddexaad, kan waa kii marxuum Mudalib lagu dilay. Haddana kii afaraad, kan ayaa marxuum Mudalib lagu dilay. Shan, kan ayaa marxuumka lagu dilay. Lixna kanaa lagu dilay. Waxaa isweydiin mudan, marxuum Mudalib waxaa ou caddayn ula yimid warqadda caddaynta dhimashada marxuumka ee dhakhtarka ama isbitaalka Shifo, xafiiska xeraaliyo, waxaana ku cad marxuum Mudalib inuu u dhintay hal xabad oo uga dhacday madaxa inuu u dhintay. Haye, caqli iyo cilmiga sidee suuragal ku tahay hal xabad inuu marxuum Mudalib u dhinto, halka xabadna lix qoray laga rido, lixda qorana lix qof ay kala sitaan, inay lix qofood oo lix qoray haysata ay hal xabad wada ridaan, hal marxuumna hal qofna ku dhacdo ouna u dhinto? Caqliga ma gelayso, cilmigana ma gelayso, qof laga dhaadhici karana lama arko. Sidaa darteeda waxaanu leenahay, ma yaqaana xafiiska xeeraalintu ilaa hadda oon aan joogno 116 shaksiga marxuum Mudalib oo ku eedaynaa uu leeyahay asagaa dilay. Waaya, halkaas waxaa la fahmay in la waayey shardun muhimun min shuruudi dacwa. Shuruudda lagu aqbala dacwada shardi weyn oo ka mid a ayaa maqan, shardigaasoo ah an takuuna dacwa macluuma. Mudanayaal maxkamadda sharaf kale, waxaan ka hadlay 434, 484, 491, 440, qodobadaas oo ahay qodobadii eedda ayaan hore uga soo hadlay. Si lamida waxaan ka hadlay iyo arkaantii laga rabay inaysan gudan si aan iskugu xidho. Si lamida waxaan ka hadlay in looga baahan yahay xafiiska xeraalyaha guud ee Galmudug, maadaama uu yahay dacwoode, dacwoodana uu sharcigu waajib uga dhigay sheegashadiisa inuu raaciyo caddayn waafaqsan oo la eg oo intii dacwadu ay la ekeed waafaqsan, taas oo aan soo bandhigay iyaduna inaysan dhicin lana helin, aniga oo cuskiyey maraajic iyo kutubo shareecada islaamka ah sida aayado, axaadiis iyo fiqiga islaamka. Number 3, waxaan rabaa inaan difaacayga ku sii socdo. Waxaa jiray, mudana guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafka leh, qiraal isugu jiray laba qaybood: warqad qoran, warqado qoran oo lixa oo la yidhi muwaakiliinta ayaa laga qoray, iyo video loo soo bandhigay. Warqadahan maxkamadda loo soo gudbiyey, videogana loo soo gudbiyey oo lasoo bandhigay. Waxaan rabaa ugu horeyn maxkamadda sharafka leh, warqadaha qiraalka ee lixda ah waxay leeyihiin ceebo fara badan, laakiin wax yar oo ka mid a haddaan maxkamadda la wadaago. Ugu horeyn, ma waafaqsana qodobka 68 ee inay waafaqaan loogu talagalay, sababtoo ah wuxuu jidaynayaa habraacaas in loo akriyo ou fahmo, wixii halayga bedelo ou dhaho laga bedelo, wixii uu raalli ku noqdana markaas loo diiwaangeliyo lagana saxiixo. Sida ay maxkamadduba og tahay, horteedana ka dhacday, muwaakiliintayda oo ah eedasayaasha halkan fadhiya way diideen, wayna dafireen, waxayna dhaheen nalooma akrin, annaguna ma akhrisan naqaan, xogta ku taalna nalalama wadaagin, naloomana akrin. Sidaa darteed wuxuu khilaafsan yahay abukaatada iga horreeyaan oo ku waafaqsan horta qawnuunka waa khilaafsan yahay qodobka 68 ee in la waafajiyay ay ahayd. Waa ceeb ku sugan. Number 2, wuxuu leeyahay ceeb kale oo aad u ah mid bashaaca ama weyn. Maxay tahay? Waa warqadaha qoraalka, warqadaha qiraalka ee lasoo gudbiyey ee la yidhi waa qiraal. Waxay tahay ceebtaas weyn, marka laga reebo waa lix warqadood.
Waxaana loo tiiriyey ama loo nisbeeyey lixda eedaysane marka laga reebo magaca abtirsiga aabbahood, eedaysane walba abtirsiga aabbihiis, saddexda magacoo aabbihiis iyo saddexda magacoo hooyadiis iyo da'da ou jiro, meeshuu ku dhashay, meeshuu degan yahay, intaa marka laga saaro, dhammaan inta kale qoraalka warqadaha lixdaa ku qoran waa mid isku jaan go'an ee xaraf xaraf ka bedelan aan lagu arag. Taas oo muujinaysa in inta la diyaariyey magacyada loo kala bedelay xagga aabbaha iyo xagga hooyada iyo da'da iyo waxaas ay ku kala duwan yihiin, inta kale iyadoon waxba laga taaban qof walba suulka laga saaraya oo laga saxiixay, taas oon sax ahayn. Waana arrinka kaliya ay maxkamaddu si weyn ay aan rabno inaan horteeda uga sharaxno, sababtoo ah maxkamaddu waxay wareysatay lixda eedaysane ee halkan fadhiya, way duubtay, way warsatay, wayna qortay, maxdara u qoran, u duuban, u diiwaan gashan. Haddii lagu laabto, waxaan kalsooni 100% ku qabaa oon muwakkiliintayda anoo difaacaya hadalkooda iyo waraysigoodu inuusan xarafba xaraf ku jaan go'naa karin. Macnaha xarafba xaraf kuma jaan go'naa karo, waa kala horey karaa, waa kala dheeraa karaa, waa kala duwnaa karaa. Boqolaal meelood inta laga fiiriyo ama dhinacyo kala duwan laga fiiriyo wuu kala duwnaanayaa. Marka maxaa kulmiyey inuu isku wada jaan go'naado ousan wax ku kala duwnaan? Waa tuhun iyo su'aalo badan iyo mugdi dul taagan. Soomaaliduna waxay tidhahdaa, cayaartu hadday qisala'dahay maxaa habeenkii loo tumaa, ma maalintii laga dhigo? Waxaan ula jeedaa, maxaa isku jaangooyey? May kala dheeraadaan, may kala duwnaadaan, may farqi u dhexe, xataa xuruuftu may kala duwnaado iyo qoraalku ma kala duwnaado, ma kala duwnaa. Guddoomiye maxkamad, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharaf kale, waa ceeb weyn oo caddaynaysa in loo diyaariyey, laguna gaaday, loona hoosgeliyey. Waaya, halkaas waa lambarka labaad. Lambarka saddexaad, ku sugan lama horgeyn. Waxay xaq u lahaayeen in la wado maxkamad la horgeeyo, garsoore la horgeeyo, ee si degan looga qoro. Waa sabab weyn oo inta la soo diyaariyo warqadihii in loogu tago saldhigga, dhibaatadaba iyadaa qayb weyn ka ah. Intaa markaan kasii tago, ceebta kasii weyn ee afraad waxay tahay, markaan ka tago inaan maxkamaddii iyo fadhigeedii iyo maxdarkeedii la geyn iyo habraacii saxda aan la marsiin, mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharaf kale, maxkamad degmo ikhtisaaskeeda waa la wada yaqaan. Haddii xagga la aado ciqaabta waa 3 sanay geli kartaa, waxaan ka badnayn. Haddii la aado xagga madanigana waa 3000 ama 3000 bay geli kartaa iyo wixii qoysa. Maxkamadda sharaf kale waxaan leenahay midda ugu weynba oo fuuqsanaysaba waxay tahay maxkamadda qiraalkan samayda ikhtisaasba uma lahayn, maba u lahayn ikhtisaas, shuqul iyo shaqa kuma leh, waa meel bannaan waay. Waxay la mid tahay ayadoon ka qorinayn la mid tahay haddayba jirtoo ka qortay. Maxaa yeelay maxkamadda hadday awood u leedahay kana qori karto, maxay dacwadooda u qaadi weyday? Waxaa nagu filan inaysan dacwadooda qaadi karin. Hadday dacwadooda qaadi karta ikhtisaas u yeelan lahayd. Marka inay ka qorto ikhtisaasba uma leh, ikhtisaaskeeday dhaafsanta. Warka in la dheereeyo ma diida, maxkamadda sharciga ayadaa iga ogaal badan. Waxaa ugu filan inay ikhtisaas uma leh. Kadib inaysan ulahayn in kale waa baari, lakin hadda haddaan aan dabagalo waa dheeraanay. Qodobka afaraad waa kaas. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, ciddii loo tiiriyey oo muwakiliintayda waa dafireen, waana inkireen xogtaas inay leeyihiin. Ayadana waa ceeb kaloo taagan. Halka aysan dafirin muuqaalkii oo ay yidhaahdeen dananaan sababta ay sheegeen looga duubay ama ay hadalkaa ugu hadleen, waxa weeye kaasna sidoo kale ay u ogolaan lahaayeen. Sidoo kale suulka ma inkirsana, warqadda naftirkeeda inay suul saareen ma inkirsana. Maxaa keenay inay qoraalka inkiraan? Waxaa keena lama fahansiin, looma akrin, lagama qorin, looma tiirin, lagama qancin. Haddii laga qancin lahay waa qiri lahaayeen. Waxaa kaloo rabaa inaan kusii daro, waxay sheegeen oo ay maxkamadda ka hor sheegeen racfaanka ee gobolka Galgaduud muwakiliintayda oo ah eedaysanayaashan gadaalkayga fadhiya in qofka warqadan u keenay oo isagu sheegay Nin shiikha oo wadaada, nin wadaada. Haddee markaan saas leeyahay, waxaa la rabay inuu u sheego inuu maxkamaddii yahaa la rabay. Sababta iyo duruufta ku kallifi karta in uu dhaho nin wadaada oo iska socdaan ahay, dhacdadan inaan wax ka ogaada kaliyaan rabaa, wax ku kalifaya ma jirin. Waa mugdiga dul hoganaya warqadahan la keenay. Waxaa la rabay inuu caddeeyo maxkamaddii yaan ahay, waxaan ahaa ninkaas, waxaan ahaa guddoomiyaha maxkamadda degmada, waxaan ahaa hebel, waxaan ahaa garsoore hebel, inuu dhahaa la rabay. Oo ayagoo fahansan oo dhinacuu ka xiga fahansan ay markaa u warramaan waxay u warrami rabaan, waxaysan u warramayn ayagoo xura. Intaa markaa intaa idhaahdo maxkamadda sharafka leh, waxaas oo cuyuuba ayaa dul taagan warqadahaas. Aan soo laabanno dhinaca markaan aan ka imaadoon iftiimiyey, waxaan u laabanaa ayadoo isku duuban kan fiidiyowga ah. Waxaan ku waafaqsanahay qaabkuu u diray ama u naqdiyey, anoo soo koobaya warka dherarkiisa diida abukaata iga horreeyey. Waxaan se rabaa inaan ku halqabsadoon ka sii raaco ama aan ka sii wado sharaxaad ku daro shareecada Islaamka waxay ka qabtana aan sheego. Wuxuu diidayey qaanuunkii uu ka hadlayay, qodobkii uu ka hadlay abukaataha ee 150, in ama loo cagajugleeyo ama loo hanjabo ama ballanqaad loo sameeyo. Arrintaasuna waa dhacday, dhab ahaan way dhacday, xaqiiqo jirta waay. Maxaa yeelay waxaa maxkamadda hor yimid dadkii ay ku sheegeen arrimahaas, waxaa hor yimid ayagana waa caddeeyeen, cid kale oo ay xigteen ee maxkamadda hor timid ee caddaysana waa jirtaa. Sidaa darteed shareecada Islaamka maxay qiraal u taqaan? Ugu horeyn kitaabka loo yaqaano Yaaquutu Nafiis fii Madhabi Ibn Idriis, beyjka 100aad, 100, wuxuu qeexayaa waxaa loo yaqaano iqraar. Muxuu ku qeexayaa? Aliqraaru sharcan, waxaa xagga sharciga lagu yidhaha iqraarka ikhbaaru shaksi bixaqin calayhi, inuu qofku ka warbixiyo xaq asaga oo qabo. Jamac maahan, dad kale uma dhihi karo, asaga naf ahaantiisa waa inuu uga hadlo xaqa asaga oo qabo ee ku sugan ee dad kale u sugan. Ma aysan dhicin. Haddii aan si kale u dhigo, qofku markuu Soomaali ku hadlayo waxna qiraalna ou bixinayo, waa inuu yidhaahdaa aniga sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa ayaa laygu leeyahay, waxaasaan qabaa. Aniga waa inuu adeegsadaa, annaga ma adeegsan karo markii luqadda Soomaaliga lagu hadlayo. Hadduu Carabi ku hadlaayana waa inuu ana adeegsadaa, naxnu iyo wax kale ma aadi karo. Hadduu Ingiliish ku hadlayo waa inuu I iyo me adeegsadaa, oo ma adeegsan karo erayada kale, ma adeegsan karo. Marka ma dhicin aniga ayaa sidaa iyo sidaa ugu sugantaha waxaana qaba, ma waafaqsana warqadaha la keenay. Sidaa darteed waxaan leeyahay kitaabkaas aan maxkamadda la wadaagay ee aan kor u haayo ee ah Yaaquutu Nafiis fii Madhabi Ibn Idriis, haddaan u sheegay maxkamadda iyadaa iga aqoon badan, ayaa wuxuu qeexayaa waxa uu yahay iqraar, mana waafaqsana warqadaha maxkamadda la hor keenay. Labo, kitaabka Muqniga juska labaad safxada 208, 238, Muqni Almuxtaaj bisharxi Alminhaaj juska labaad 238 safxada ah, daabacadduna ay tahay Daarulxalabi, ayana waa qeexaysaa. Waxay ku qeexaysaa aliqraaru sharcan, waxaa sharciga lagu yidhaha alikhbaar can xaqin haabitin cala almukhbiri, waa inuu ka warbixiyo shaksiyadiisa qofku xaq ou qabo asagu. Waxaan halkaas la wadaagay laba qeexitaan oo labadaa kitaab. Waxaan rabaa inaan la wadaago kitaab saddexaad maxkamadda sharaf kale oo isagana qeexaya, shuruudna u xiraaya, bal ma waafaqsan yahay, ma waafaqsana. Waaya, kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Alfiqhu wa Usuluhu. Alfiqhu wa Usuluhu, kitaabkaas safxaduna waa 78 ilaa 79. Waa kitaab oo macruufa, maxkamadda iga oqon ron, magaciisana waa la wadaagay. Waxaan rabaa inaanan dheerayn, waa qeexaya. Wuxuu leeyahay aliqraar Sharcan, ikhbaaru shaksi can hubuuti xaqin lilkayri calaa nafsihi, inuu ka warbixiya xaq asagoo ou qabo, cid kalena ay leedahay oo naftiisa ku sugan. Shuruuduu xirayaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharaf kale. Wuxuu leeyahay shardiga koowaad waa in uu ahal u yahay inuu qiraal bixiyo. Qofka qiraalka bixiyo waa inuu ahal u yahay oo qof qiraal bixi kara uu yahay. Wuxuu diidayaa inay qiraal ay bixiyaan oo aan qiraalkooda la aqbalaynin qofkii yaraa oo da'da yaraa, sabiga ahaa, sidoo kale qofkii hurdayey, sidoo kale qofkii waalnaa, asagoo cuskinaya xadiiskii macruufka ahaa: rufica alqalamu can halaath, waxaa qalinka laga kor yeeloo la qabanayn saddex: can isabiyi xataa yabluq, wa can innaa'im xataa yastayqid, wa can ilmajnuun xataa yafiiq. Saddexdaasuu ka ixtiraada. Wuxuu leeyahay inuu ahal u yahay. Waayahay. Laba, wuxuu shardi ka dhigayaa addawaaciya aw alikhtiyaar, rabitaankiisa iyo ku qanacsanaantiisa iyo ogolaanshihiisa inuu qiraalka ku bixiyaa la rabaa. Sidaa ayaa shardiya. Haddii la waayo inuu ogol yahay oo adeecsan yahay oo ku qanacsan yahay oo doortay, qiraal ma noqonayo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharaf kale, waxaan marka rabaa, waxaa laga waayay warqadaha iyo fideoga duuban shuruuddii qiraalka u degsaneed ee shareecada islaamka u dejiday, sida kutubada aan sheegayaba ay qabaan oo caddaynayaan, oo ahayd dawaaciya iyo ikhtiyaar. Waa la waayay. Maxaa yeelay kiiskan in loogu yeero garsoorkii saldhigga oo video laga duubo oo dad loo yeero oo intaa la jumciyo, waxaa la yaab ah intaasoo dhibaataa kiiskan waxa dul geynaya waa in dan laga leeyahay. Haddaan ciddaa samaynaysa waxaa dan ka lahayn, intaa ma dhacdeen. Maxaa yeelay maxaa ka duway kiisaska kale? Horay u dhaceen, dibay u dhici doonaan, kuwo kalaa yaal. Kan maxaa ka dhigay mid shaada oo gaara? Maxaa ka dhigay? Waxay caddaynayaan, waa caddaynta kaliya ee maanta na kala saari karta darafyada dacwadan. Danaa laga lahay. Waxay ka caddeeyeen maxkamadda horteeda in loogu hanjabay maxkamadda horteeda saldhigga. Waxay ka caddeeyeen inay bac ay ku kaliftay inay ku saxaroodaan. Waxaasoo dhan bay sheegeen. Waana la handaday, waana la hujuumay, waana la qashqashaaday, waana la dhibaateeyey. Maxkamadday ka hor lahaayeen. Aniga maaha, ayagaan ka soo warina. Waxaasoo dhan waxay caddaynayaan inay madax bannaaneen wax laga samaynayo. Waxay kuleeyihin xur ma nihin, oo haddaan waxaan rabna samayn weyno, neef diidaana la gelinaa, iftiinkaana la ka qarinaa, layrtaana la ka qarinaa, dhibaato nooga daran, aad u daran aana la gaarsiina. Marka saan uga badbaadno. Waa lagu sameeyey, guddoomiye, hortaadayba kaa sheegeen. Waa lagu sameeyey, hortaaday ka sheegeen. Degmada Gurceel, saldhigga degmada Gurceel. Ha waaya, mudana guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafka leh, waxay caddeeyeen maxkamadda racfaanka horteeda, annaguna aan wakiil ugu nahay iyo inaan maxkamadda u gudbino, in dhibaatadaas ay la kulmeen, cabsi iyo walwal iyo walbahaar ay qabaanna wixii sameyn la yidhaha ay ku samaynayeen. Waaya, oy ka mid tahay videoga laga duubo. Waxaa ka mid a ceebaha jira inaysanba ogeyn markii la duubayo. Waxay xor u ahaayeen, xaqna u lahaayeen haddii la duubayo in la yidhaha waa laydin duubaya, haddii la duubayo in la yidhaha waa laydin duubaya, xaq u lahaayeen oo la ogeysiiyo. Sababtoo ani hadda markii aan ogahay in wax laga duubayo, si foojiganaan u hadlaa ama xoogaa si diyaarsanaan aan u hadlaa, waa ogahay in lay duubayo. Laakiin marka kale haddii anoon ogeyn lay duubo, waxaa laga yaabaa anoo iska aan diyaarsanayn. Xaqay u lahaayeen, xuquuqdadii ka mid ahaayeen, sabab ka qaadi kartana oo sharciya ma jirto. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafka leh, wuxuu leeyahay shardigaas waa sii wadayaa: falaa yasixu iqraaru mustakrahi, ma ansaxayo, mana bannaana, mana la aqbalayo qof mustakraha ee la dirqiyey qiraal haddou sameeya ma la aqbalayo. Wuxuu intaa kaliya maahane cuskan yahay oo soo deliishanaya ama cuskanayaa xadiidka nabiga calayhi isalaatu wasalaam: rufica can ummatii alkhada'u walnisyaanu wama stukrihuu calayhi. Rufica can ummatii alkhada'u walnisyaanu wama stukrihuu calayhi. Waxaa laga kor yeelay, ayuu dhaha suubanaha calayhi salaatu wasalaam, ummadayda khada'a waxa uga dhaca, nisyaanka iyo hilmaanka waxa uga dhaca, iyo wixii lagu dirqiyo. Marka wama stukrihuu calayhi ayaa looga sameeyey videoga. Hadday ahaa laheed hanjabaad, hadday ahaa laheed cabsigelin, hadday ahaa laheed aqoon darro, hadday ahaa laheed waa ballanqaad waa laydinka bixinaa meeshan, xuraa laydinka dhiga, waa laydin sii daynaa, iyo hadday ahaa laheed xabsiga gudihiisa dhibaato ay ku qabeenba, wama stukrihuu calayhi ayaa ku dhacday, loogana sameeyey videogaas lagu tilmaamo qiraalka, laakiin aan shareecada islaamka iyo qawaaniinta dalka meelna ka waafaqsanayn.
Waxaan rabaa inaan maxkamadda sharaf kale la wadaago. Waxay ila wadaageen muwakiliintayda videoga inuu intaan ka badnaay maxkamadda lala wadaagay, odayaal hadlaya inay ku jiraan lagana jaray. Eebaha iyo dhibaataday ka mid tahay. Waxay cadday lahaayeen, laga yaaba inay ku caddeed wixii ay saaka halkan ka sheegayaan wax lamida meesha laga arki lahay, hore laga ogaan lahay. Inaan sheegno ma aana lokaga banaan lahayn. Waa ka maqantao, qeybaa laga bixiyey leeyihi. Marka qeybaa maqan, hadalkii odayaasha iyo warkaasaa ka maqan, ayadana ceebihiisay ka mid tahay. Waxaan rabaa maxkamadda sharaf kale, isla kitaabkaas shardiga saddexaad wuxuu ka dhigay.
Video ma nagala duubin iyo qeybaa laga jaray. Qabadsiin.
Waa isqabadsiiyey.
Video ma naga duubay ma ogeyn. Video naga duubay ma ogeyn. Iyo qeybaa laga jaray.
Aaday maxkamadda u mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Jawaabaan ka bixina si shaafiya oo kaafiya, insha Allah. Waxay og yihiin, yaqaanaan, ilana wadaageen in dad odayaala oo ay maxkamadda la wadaageen ay meesha joogeen, door ku lahaayeen, ay hadlayeen. Waa weydiin, dadkaan ma hadleenaan idhi? Waa hadleen. Cod ma lahaayeen sida dadkan ba u hadlaa? Taliyaha hadlaa waa la maqlaa, adinkaa hadlaa waa laydin maqlaa. Si lamida odayaasha ma u hadleenan? Waa u hadleenay dheheen. Sidaa darteedaan leenahay aa hadalkii odayaasha waa saas. Ayagu video in la duubaan ma ogeyn, laakiin waxay og yihiin. Annagaa waxaan weydiinay sida aad adinku u hadlaysiin oo uu hadlaayo taliyuhu, sidoo kale si lamida odayaashu ma hadlaayeen? Waa hadlaayeenay dheheen. Marka maxaa odayaasha diiday inuu duubnaado? Saas waay.
Adu ma haysaa video odayaasha hadlaya?
Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharaf, garsoorayaal maxkamadda sharaf kale, waxaan maxkamadda idhi inay ifahantana aan rabaa, aana ku celinaa dhacdadii meesha ka dhacday, maadaama aan qaran u nahay xogta qalbigooda ku jirta ay ka guuxaysa dadkii soo bandhigi lahayn aan annagana. Waxaan weydiinay, war adinka waa hadasheen, waana duubantihi. Taliyaa hadlaaya waa la maqlaa, waa duuban yahay oo idinla hadlaaya, waxaan waa dhammaanayaan, isdejiya nimanyahu, warrama, waa maqlayna. Si lamida odayaashaan meeska aamusnaayeen mase waa hadleen? Waxay nala wadaageen oo noo caddeeyeen inay hadleen, sidaasoo kale ay u hadleen. Halkaasaan waxaan ka ogaanay hadalka odayaasha lama hayo. Haa, waaya. Shardiga saddexaad waa cadamu tuhma. Marka qiraa la sameynaya waa inaysan tuhma jirin. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, haddii tuhma timaado waxa waaye badal aliqraar. Isla shardigaa caddeyna tuhmaa timid. Tuhmadu waxay tahay ku caddahay. Wuxuu dhahay baaraha annagaa u yeerna garsoorka u dhaha shalay, garsoorka annagaa wacnou dhahay, waxaana niri qiraal ka sameey, shaqadiisuu ka gudaaya 68 ka gudaan dhahnou dhahay. Hadduu ka samayna iyo hadduusan ka samaynin, inuu horgeeyo leeyahay ka samay inuu dhahay amirtaas male. Garsooraha ha lay keeno fadhigayga, ha la igu keeno inuu yidhaaho leeyahay, inuu ajiibo male. Dad odayaala oon saldhigga ka shaqayn, ikhtisaas iyo shaqana u ahayn, in loo yeero ee lagu jamciyo ee leesu keeno, waxaasoo dhan in leesu keena tuhmay keene. Cidda samaysay waa tuhmeen muwakiliinteennu, annaguna afkoodaan ku hadlnaa. Tuhumkii maxkamaddaan la wadaagnay waa mutaham badala aliqraar si waafaqsan shareecada Islaamka. Kitaabkaan sheegay, safxadaan sheegay iyo nambarkaan u sheegay. Kaas waa mid. Qodobka afaraad ee isla kitaabkaas wuxuu leeyahay waa inuu waxa la qiranayo macluum yahay, qofka laga saxiixa waa inuu og yahay. Mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafka leh, nalooma akrin, ma ogeyn, ma aanaan arag, ma oqoon wax ku yaal, magaca aabbihi hooyadiina ku yaalana la yidhi. Macluum ma ahayn, waa loo hoosgeliyey, waa lagu gaaday, ma ogeyn, ma fahmin, looma akrin, ma banaanee, waa baadil.